Naagtii colna maaha, nabadna maaha, malaakiin heedhe waxaa jira qanuunaa jira. Marka qof kastiba heedhe naagahan aan u sheegaya intii wax maad aragtay, ninka hurdadaada yuu seexan maalintaas dagaashiin, cunto wanaagsan naa siinin, yaa iskana fogey, una khaakhaayir, maad aragtay, kuna dhega hadal. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarak, kullu sana antu bikhayr insha Allah. Ilaahay sanadka sanadkiisa caafimaad iyo cimri dharar iyo bashbasha barwaaqaba Ilaahay nagu geeyo, aamiin. Kusoo dhawow channelkayga Amiira Caddi Official. Haddaad ku cusub tahay, heedhe gambaleelka dhac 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 ka sii, sheerkana isku sii raaci. Maanta waxaan idin wadaa heedhe sheekeero gaaban oo runa ayni wadaa. Heedhe maanta waxaan yaro gogoynayaa wiilasha. Wiilalow, ha layga raali noqdo, maad aragti, laakiin waxyaabaha jira weeji amba waaye. Waxaa jira, maad aragtay, khaasata gabdhaheena Yurub jooga weej waxaan la hadlayo. Gabdhaheeni waddanka jooga, maasha Allah, waa dad iska barakeysan iyo ku waa dad, maad aragtay, tranquila oo laga celin karayo ragga Yurub. Maad aragtay, inteena joogta raggaa inaga celinaya. Ninka ku qaba adiga, ninka aniga qaba, ku kastiba ayaa inaga celinaya. Ya waa in anaku iska celino sumyahayn. Marka sideen iskaga celinaynaa maadaama waddankeeni, maad aragtay, markay gabadhu hanaaqdo heedhe amba ay dudo amba ay hanaaqdo, maad aragtay, waxay is oranaysa reerka aabaha u teg, amba xaafadda adeerkaa teg, amba xaafaddii edadaa teg, amba xaafadda habeertaa teg ay is oranayeen. Marka wiilkuna intaas xaafaddaabuu uu ka daba tegayey, uu soo kaxaysanayay xaaskiisa. Maad aragtay, waxaa la dhahayay, waa lala fariisanayay, gabadhaa ma taaban karay sidaa la dhahayay. Marka sheekadaas waxaan ku keenay heedhe daratoole waxaa dhacday, heedhe telefonaa noo soo dhacay anaka oo aqalka iska joogna. Gabaraana soo wacday ooyeysa, maad aragtay, maasha Allah ta maad aragtay, waan ka naxay, maad aragtay. Gabadhuna meel dheer igama xigto, waa gabar ii dhow weji oo hareerahayaga degan. Kadib heedhe iyada waxay noogu wacatay, maad aragtay, inaan, maad aragtay, ninka ka celino. Kadib khaasato inaa loo sasabo haddii lasoo qaato. Marka waxaa dhacday aniga iyo Aadam waanu tegnay heedhe. Markaas gabadhaasi heedhe telefonka horta way soo qaraacday, maan arag. Wiilkayga yar ay soo dirsatay, ay dhahday, "Orod Amiira heedhe igu teg." Oo wiilkii yaraa oo sasan ay imaada, "Haba Amiira, hee hooye aaday ku rabtaa, maxaa dhacay?" Maad aragtay, aabbo isdagaaleen. Waan baxnay aniga Aadan. Aadan aan dhahay, "Aadanoo kaale, adigaa nine, maad aragtay, hadduu ninku, maad aragtay, yaa waad isku qaqaban kartaaye." Kadib waxaa dhacday bam aqalkii aan aadnay. Wiilkii, maad aragtay, dhibta geystay heedhe uu iska hurdaa, weliba meesha ugu fiicneed ayuu iska hurdaa, adduunka waruma hayo. Waan aadnay, gabadhii ooyeysa oo xoogaa buusbuus waxyaabo leh, maad aragtay. Anigoo waan wala jirrocooday. Kadib ah wiilkii aan dhahnay hurdaduu joogaa maqsinkii jiifka, heedhe uba hurdaaba. Hee aan dhahay, "Aadanow, orod bal adiga wiilka u tag, ani gabadhaan la hadlayaaye." Kadib waxaa la joogtay ahayd gabarh ajanabiya oo agteeda degan. Aqayladeedii gabadha, maad aragtay, ku soo baxday ya oo ka qaqabtayba. Gabadha ajanabigii waa yaaban tahay, waxay leedahay, "Waa maxay ninka siduu qaraacay uu iskana hurdaa?" Gabadhii aan waraystay see wax u jiraan. Waxay gabadhii dhahday, "Naagtani ninku si xunu naagta u galay, feerjirib, dhug dhug teet, wax kaste." Okay, yadii waxba may xagin xitaa, maad aragtay. Taasi waa doqoniimo weji, maad aragtay, la-anno markuu ninku heedhe asdagaalaysin, mar kaste waa inaad xagatid ood cidyaha kaga horreysid. Hadduu timo leeyahayna, maad aragtay, timahaa qabsatid sida gabdhaha. Ragga, maad aragtay, labada waxay lagu dili karayo waa adigoo xagxagta heedhe iyo adigoo timihiisa jiida, la-ano isku madax ma nihin raggii habluhu. Hablaha ka madax adag aa la dhahaa ragga.
Maad aragtay, ninka meesha aad ka dili kartid madaxa waaye. Maad aragtay, tin hadduu tin uu leeyahay sakayga camal oo kale, maad aragtay, tintiisa waa qabsan kartaa, ya kadib waa xaxagan kartaa, ya maad garatay? Markaasoo kale waad ka adag tahay ninkii. Laakiin hadduu lahayn tin, maad aragtay, uu lahayna, maad aragtay, hadduu tin lahayn waa inaa xagatid oo wixii ku agyaana, maad aragtay, hadduu bidaar leeyahayna xitaa, maad aragtay, aad dhow kaga siisid si uu dawaqo, maad aragtay, markaaba uu dawaqaya. Marka hablayn waa inay taasi isku difaacaan horta kow, maad aragtay, iyay ka cabsoonin ragga, maad aragtay, nin, maad aragtay, heedhe kuma cunayo, maad garatay? Marka sheekadu dagaal noqoto waa inaad heedhe afoojignaatid, waa inaad, maad aragtay, bisadoo meel bay xagataa. Aan kasoo gudubno. Gabadhii wax ay gacanay qaaday may jirin. Wiilkaygii roonaa uu joogay, ma hadlayo. Wiilkaygii roonaa xitaa buus buu intan ku lahaa, bun baa laga siiyey. Ya waa wiil yaroo, maad aragtay, xitaa ninka aqalkuu leynaya xitaa awlaadda. Kadib heedhe gabadhii aniga waan ka hanaaqay, hadalaa iga soo dhacay, maad aragtay, kolay gabadhii khaladay aragtay. Hadalkii iga soo dhacay waxaan dhahay, maad aragtay, maxaa ninka ka caabudaysaa baan dhahay, maad aragtay, saa muyuu ku galay, yaa uu jiifaay baan dhahay, intaa wax qaadid madaxa ka saar, ii dhaaf ka dhahay aqalkana, maad aragtay. Kadib heedhe waxaan arkay in hadalkay ku qanacsaneen. Waxaans dhahay, heedhe amiires qabooji, maad aragtay, la-aan ani ma jecli gabar Soomaaliyeed oo walaashay inaa la dulmayo, raalli kama yihi, maad aragtay. Kadib aadanaa dhahay, aadana orod bal wiilka soo sasab, la hadalo see waxu jiraan. Aadanaa tiri, wuu la hadlay, hebel hebel, ha ha ha, maxaa jira, see waxu jiraan, kaale bal aan kula hadalne, aw maxaa jira? Wuu soo baxay, yaa nin hurdo, nin yacni adduunka waxba waxayn oo kale. Marka uu dhahay, gabadha intaad dishay ayaa weliba ka seexanaysaa, maxaa waaye? Marka burnaanta waa bilaadood, waxa edbiye u baahan tahay, maad aragtay, naa kaale soo seexo, ya kaale naa soo seexo buu ku leeyahay, sidii ilmo u dhaloo kale. Yaa qofti waaba disho, way ooyeysaa, waxay u baahan tahay inaad xanaanaysid, inaad ku dhegtid, tira xabiibi, maad aragtay, ooyinta iska masax, dhukasho xaggan, dhukasho xaggan, maad aragtay, aad tiraa xabiibi shaydaan isku keen raaciye, xabiibi maxay, maad aragtay, qofkaa ku dhegtid hadhow toona qirriq wax yaroo kale u marisid, maad aragtay, waa waxyaabaha inaagu ka helaan yaa. Laakiin bilaa ooyin, iyadii iska ooyeysa, bilaa sasabaad, bilaa waxba, wuf, hey, ninkii naagtaa dhaawa bilaadabad weje, yalla. Almuhim hadhe waa ka yiri, ma aragti, weli xukmaan gaarsiinay, si dhaban ku gaarsiin. Waa ka tafiir ilaa tafiir, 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 tafiir ayuu caayay. Anakii joognaa, aniga fajacayaab hanaaqaya qabtay inaan tafiirtiisa caayo, aniga xitaa dirqi aan ku sigtay. Yaa waan eegay gabadhii. Markaa baan dhahay, hedhe horta gabadha saa looma caayo, maad aragtay, ilaa tafiir, wallahi inaan been ka sheegin, tafiir, tafiir, tafiirteed buu caayay. Markaas heedhe gabadhii, almuhiim iyadu waxay ka sugaysay inuu raaligeliyo, maad aragtay, raaligelin si caayibkaaba ugu sii darsantay. Waxaa meesha ka dhaceen waa ka aadanaa la hadlay oo dhahay, gabdhaha, maad aragtay, saa looma galo, haddii aad adilaysidna, maad aragtay, heedhe waa la canaantaa, maad aragtay, waa la iskaga tegaa, maad garatay. Marka uu dhahay meetan waa la edbinayaa, haddana ayaa isaga wax siiya, waxma qaato, ya zero buu yahay, waxma qaato, ma shaqeeyo, sigaar xitaa waxu ku iibsad ma haysto, yadaa wax siinaysa, qof kale wax ma siinayo, lacagta awlaadda ya yadaa gacanta ku haysa, maad garatay, yadiibaa wax siinaysa ninkii oo kale, hoo sigaarkaagii, maad aragtay, waxaagii, jaadkaagii, hoo, yadii oo kale. Markaas waxay isku iibsanaysaa waa dilmo ayay isku iibsanaysaa iyo bilaa raaligelin, weliba laguma raaligelinayo, abaalna laguguma qabayo, ya koba iluu ku buusinaya, ya uu dhilo ku leeyahay, uu maxay ku leeyahay, tafir tafirna ku caayaya, maad aragtay. Marka maxaa waaye waxaasoo nolol maxaa ku geliyey walaalo? Huno adigay eegaan kula hadlaya, maxaa ku geliyey waxaasoo nolola? Ya ninka waxaa lagu waxeeyaa, maad aragtay, kulley ninkani, maad aragtay, hadduu kula joogana wuu kula joogi, hadduu kaa tegana waa kii kaa tegay oo naa kale u tegayey, ta kale u tagana, maad aragtay, tuu kugu dhigay iyo tu labaad ayuu ku dhigi, ambayadaa ku dhigi doontaa. Markaas waxaas maxaa ku geliyey huno? No, markaas malaa jirta, malada jirta, heedhe haddii hablaa nahay, heedhe Laana gabadhi waa run, markuu ninkii islaayaan, maad aragtay, meel ay ku duuda ma haysato, meel ay tagto ma haysato. Yurub laysma qaadayo. Maalin haddaad joogto, maalinta kale wiif xaafadaad xitaa tiraad ku dud, maad aragtay, amba istiraad, maad aragtay, kanaa kuugu qaraabo kuugu dhow, maad aragtay, naagtiisaa kaa waramaysa. Taas waa waxyaabaha ka jira weji Yurub ka taagan. Laakiin waddankeen markay tahay, maad aragtay, gabadha soo duday, maad aragtay, wax kastaa loo qabtaa, ya garab baa la siiyaa, waxaa la yidhaahdaa bal stress baa haya, maad aragtay, yacni waa la happy galeeya amba happy bay iska noqota. Laakiin intan heedhe waxay meel ay seexato ma haysato. Marka maxaa talada wacad waayo? Ninkii qudhigiisa xitaa ninkii, maad aragtay, meel uu seexda ma haysto, la'anna hoygiis waa aqalka, maad garatay. Marka malaa jirta, maad aragtay, ninkii aad kula dagaaltami karaysid, ya waa run, hablaanaha waan qaylaynaa, maad aragtay, wixii nagu jira baan rabnaa inaan soo saarno oo ninkan aanu iska hadalno. Ma laakiin mid kalaa jirta taad haadha kaga badin karaysid. Waxyaabaha muhiimka oo dhan aa laga wala qaataa, ya markaas dagaashan tihiin. Waxyaabaha muhiimka maxaa ka mid ah? Ya waa jiifka, hurdada. Meesha fiicneeduu seexanayay inaa la seexiyo maaha. Iga kac baa la dhahaa, kac saalooga aad saalooga seexanigaa seexanay xaggane. Meel fiican ninkaa u daynin. Markaas dagaashantiin khaasato meel fiicna looma daayo. Jiifkaa loo jiifsadaa, waa laisku ballaariyaa, tranquille. Ta labaad ay noqotay, ya cunto, qado amba casho, cuntaba intaad isku wanaaqsantihiin aad siinin, waxba kaama gelin. Cosa frego, maxaa kaa quseeya? La'anna waaba isdagaasheen, ya nabad meesha ma jirto, ya nabadi meesha ma jirto, waaba isdagaalantiini. Wanaagaa ka sugaysid maxaa waaye ninkaas markaas? Ya cunto aad siin, adiga awlaadaada jig isku sii. Haddaad keligaa tahay adigu hig isku sii oo nig isdhargi. Adigu intaad ninka dharginaysid, maad aragtay, aad leedahay isaga sii, awlaaddaa u qadinaysid, adiga isku qanisid. Naakani, maad aragtay, waxaad siinaysa ku guraysid, adigaas ku naaxinaya, aduu feeraha kaa tumaya. Maad aragtay, cuntada ka jooji, suuqa ka cunto tag baa la dhahaa. Waa run, wuxuu waxay maad aragtay ay ku dhafortaabtaan amba madaxa, maad yacni ay dhahaan cunto ma cunayno, a cunin sitiin daayin kuu tega waayo waa iskaabul, qaybta iskaabulku tegi, cunto asiin. Waa qaybta labaad. Qaybta saddexaad, waxyaabuhu allergie ka leeyahay haddaad taqaantid, waxee maad aragtay, qaar waxyaabuu yacni allergy ka leeyahay amba uu ka hindhiso amba uu ku xanuunsan karayo deg dega aa loo waxeeya, ya amba waxyaabaha, maad aragtay, sida qaar baa jira, maad aragtay, wadnaha angeyn inaa loo kariyo. Qaar baa jira, maad aragtay, barida angeyn inaa loo kariyo. Qaaraa jira, maad aragtay, dambaska diida, xitaa hindhisi wax ku qabanaya na waxyaabuhu diida, maad aragtay, axisti loo waxeeya. Ya dhug ha isku qarxo, hintisu ha dhaho, amba waxaa kasoo baxbaxaan cosa frigo. Markaas ninkaas waa ka adag tahay. Marka maxaa isaga dan ugu jirtaa? Inuu nabad uu aqalkiisa, uu reerkiisa uu ku joogo aa ku jirtaa. Malaakiin isagoo nuf kaa siiyey kuna sasabin, maad aragtay, ya koba dhug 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 ku siiyey, ya habeen dambena, maad aragtay, ha ku idhaahdo haye ka soo shuba, isdiyaari, ya kee maxaa waaye waxaasi? Ya na isaga macluucunaysa, adiga maaha, isagaa dan kugu qaba. Marka hableyna, maad aragtay, khaasatan hablaha Yurub jooga, heedhe, amba raggu ka tegey, maad aragtay, amba ka tegi doonaanna, maad garatay, ya ninkani hadduu doonay wuu kula joogayaa, hadduu doonayna, maad aragtay, heedho, adigoo warhayn buu kaa tashanaya, uu soconaya. Laakiin waa samsam, waa samsam weji. Markaas dagaalkaaga ugu horeeya waa inay godashaada ka bilaamato, sariirta aka tuurtid, saaloongaa seexdo, xitaa go' uu wado a siinin, laano dagaal baa inaga dhexeeya. Qadada cunto wanaaga ma jirto, in yar kari adiga ilmahaaga jik isku siiya. Musoo kacay, cunto karso, hee, ya ha karsado dee.
Sheekadu waa intaas. Ya cuwaaf maxay ma jirto. Ya alaabtaadan jirriq ka siiso, ala sheekaysan, gudahaaga hoosta iskaga xidho. Isaga hadhow talmaad aragtay wanaagga qarqaraaci. Waxaan u baahanahay inaan heshiino koorani. Maad rabtaa inaan heshiino? Okay, soo dhawow. Marka ninkaaga samahaas oo kale heedhe waad kula dagaaltami kartaa, malaakiin mid ninkaaga aa u jabinin cadowga, taa waa muhiima. Khayrkii aa u jabinin. Adigu waxaad ku waxaanaysid ninkaaga aqalka kula waxay, bannaanka maya. Aqalka ka aargooso wuxaad ku waxayn kartid yaa. Laakiin mid kalena ayaa jirta, ninkaaga qurux badnayso, hagaajisana, taa baa muhiima ya. Oo ninka maad aragtay heedhe waxyaabo maad aragtay uu naakil ka doonan karin, heedhe tus oo u karina amba nafaqaysiina ninka. La-ano heedhe haddaad iskugu dartid dilmo, waxaan jeedaa dagaal iyo maad aragtay heedhe iyo wax li'i iyo wax maad aragtay, waa mashaakil. Markaas heedhe ninkaaga heedhe markaan saas aan kuu leeyahay, waa reerkaaga sidaad ku xajisan lahayd weji. Taasi inaad aad dhulkiis dhigtid maaha, inuu kugu tunta maaha, inuu ku tumo maaha. Addoonad matid, waa inuu isagoo addoon noqdaa oo isagoo aad tuntid yaa uu ku barayaa, iska kaa qabtaa, uu ku sasabaa. Taasi hadduu kaa tegay ninkan, adigiyo malab afka ku siinaya, uu ku tumayo, ayuu ku khiyaamayaa. Maxaad ka helaysaa? Waxba kama helaysid. Marka tee ku dhaantaa adigoo heedhe sida cadowga ula dagaaltamaa markay dagaal meeshu tahay, sida cadowga ula dagaaltamaa. Samaanta markay tahayna sida jacaylka romantiga ula matalaa. Taasi waad ku guulaysani. Hadduu kaa tegayna wuu kaa tegi, hadduu joogayna waa kii joogay bay tahay. Marka wiilasheenuna maad aragtay heedhe hablaha ha u dirnaxaan. Maad aragtay carabi daankiiba way isqaniinaan, waa la wada dagaaltamaa, laakiin hore waa inuu ay ku wada heshiiyaan. Marka hablaha ani sheekada waxaan usoo qaatay gabadhii aan arkay daraa toole, ninku siduu ula dhaqmay imay cajabin bay ahayd. Maad aragtay raallina kama ahayn. Maad aragtay siduu ula dhaqmay ninkaygiina waxaan dhahay ninkaas ka haraan dhahay, waana igu go-aankayga. La-ano heedhe nin naagtiisa tumaya heedhe oo weliba caayaya heedhe, weliba dadka maba xishmaynayo yaa, dad agteedu ku dhex bahdilaya oo ku dhex caayaya. No, muxuu yahay kaasi? Faa'iido ma leh. Beri toolena maad aragtay kaygan buu tababaray. Ninku xishmad wuxuu leeyahay heedhe dad markay yimaadiin inuu afka xidho, uu haye iraahdo, okay iraahdo, wax kale u oran ya uu dadka ku dhex bahdili naagtiisa. Laakiin ninka hadduu kugu dhex bahdilo heedhe dad oo dhan, kaasi nin maaha dee, kaasi nin maaha. Ilaadankii 10 carruurana u dhal, bisaaskuboy dhalaan, xawayaankuboy dhalaan carruur. Ninku waa inuu ku xushmeeyo xushmad. Adi isagu waxa doontiin iska dhaha, as xushmasgareynina labadiin markaa tiin isjaqa sa isku cuna, iska soo go'a san ilaahay af yaa. Laakiin dad markay yimaadiin waa inuu saa u foorsado, adiguna waa inaad saa u foorsatid. Dad may baxeen waa inaad jig isku siisiin markaas. Laakiin daraatoole sheekadan waxaan ku soo qaatay gabadha anaka maad aragtay anagu wejoota kamaba rabnaba, laano naagtiisii naagtuu ku raaxaysanayay. Naagtu waa lagu raaxaystaa, maaha inaa la dhibaateeyo. Waa meeshaad ku raaxaysanaysa weji naagtu ya waa qofkii maad aragtay heedhe yacni nafsadaada weji, awlaadaada hooyadood weji. Markaas inaad bahdishid ood caydid maaha, xaqna umale, xaq umale. Adigaan kula hadlayaa waryaa, xaq umale inaad gabadh saad u gashid.
Inaad gabar, maad aragtay, xushmaysid ba xaq u leedahay, maaha inaad dadka ku dhex bahdishid. Intaabaan maanta, maasha Allah, aan ka hadlayay. Heedhe, hadduu channelkay kugu cusub yahay, subscribe-ka dhac, sharetana sii gaarsiisay magaaladu ay wala gaadho. Kale noqday hala raali noqdo. Dareemadeedii baa kacay, waan hanaaqay, la-ano ma qaadan karayo, ma qaadan karayo. Runaa fiican, maad aragtay, nee naagti colna maaha, nabadna maaha, malaakiin heedhe, waxaa jira qanuunaa jira. Marka qof kastiba, heedhe, naagahan aan u sheegayaa intii wax, maad aragtay, ninka hurdadaada yuu seexan maalintaas dagaashiin, cunto wanaagsan naa siinin, yaa iskana fogey, una khaakhaayar, maad aragtay, kuna dhega hadal. Sidaa iyo isku soo noqo dambe. Wax kaloo cusub hadday jiraan saa waan ila soo socodsiin doonaa. Waa aniga walaashin Amiira Cadday. Sidaa iyo nabadgelyo.